Baryahanba waxaa la hadal hayaa Cawaale Aadan baa furay Mrs Xiis oo waxaa guursanaya Daahir Calasow. Maxaa run ka ah, maxaase been ka ah, waan ogaan doona, balse marka hore channelka subscribe noo saar haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo dhigno channelka Kabtan Jees. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay.
Waxaan ku yidhi abti kan nin noqon maye, kana dhaafsi. Wax kaloo taasna waa isku raacna anigu gabadhi, wax kaloo meesha yaalna haba yaraatee ma jirto.
Daahirow, Mrs Xiis ma horey baad u taqaanay mise Cawaale ayaad ku baratay? Bal inoo sheeg.
Ilaahay khayr ha siinina, Liibaan Jigjigaas keen baray oo aan aad ugu kalsoonahay. Gabadhaasuna muddo abaal badan oo ii gashay, muddona waa xiriir waa lahayn oo ay xiriiri jirtay. Hadda waxa weeye Ilaahay kuma samadiiday, haddana Ilaah baa igu og, gabadhaasi hal mar unbaa isku soo hadal qaadna. Cawaale afaarihiisa kalama hadasho, aniga kalama hadlo. Dee gabadhii boqorada quruxda, gabar qurux badan oo abtigeeda u yimid oo yidhi: "Abti, aniga waxaan iska habtay Xabiib Bromakis oo halkaa magaalada timid oo reer Jigjigaada oo DDS ayaga ka timid. Maxaa hadda maxaa halkaas ka qaldan?" So mataqaanaa Cawaale wixii aan u sheegay uun ma aha orane Cawaale dee sidaynu soo garaacayna. Cawaale waxaan ku yidhi: "War Cawaale Aadanow, niyow ragga mataqaanaa dulmiga ma fiicna. War Cawaalow, aniga waxaan kugu idhi uun showga Norway iska daa."
Cawaale Aadan walaashiis oo sida ay wax u jiraan ka hadashay oo sheegtay in uu naag kale guursanayo kana maarmi doono xaaskiisii Mrs Xiis oo ay kala tageen, bal waa tane ila dhagaysta.
Dhammaantiin salaamu calaykum. Horta soo dhawaada. Hubsimo hal baa la siistaa. Sidaad wax u aragteen iyo siday wax u dhacayaan waa laba shay oo kala duwan, ma fahanteen? Anuca waxaan isku dayayaa inaan maaragtay warkoo faahfaahsan aan jagac iniga siiyo, ma fahanteen? Qof Cawaale iiga dhowna oo meeshan joogana ma jirto, ma fahanteen? Kow, waxaa soo galay inaan ka hadlo Cawaale Aadan Daheeye. Laba, waxaan soo galay Xiis inaan laba kelmadood ku yidhaahdo. Saddex, waxaan usoo galay Daahir inaan kelmad ku yiraahdo isagana erey iyo labo waxaan ku yiraahdo. Soomaalidu beentaa jeceshiin, run ma jeclidiin. Marka Ciisow iyo Soomaaliyey, aniga Cawaale Aadan Daheeye walaashiis ka yar baanahay. Videoyadaad soo arkaysaan gabdho badanoo caytamayaa ku jira, wallaahi kal iyo laabo caytamay. Markaa gabdho, aqligiina ka shaqaysiya. Naag nin naag leh oo mad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, oo baraha bulshadiisa soo gelinaya horta lama arkin lamana maqlin. Markaa waa kalsooni iyo walaaltinimo iyo muxubo iyo kalgacaylnimo weeyaan aniga Cawaale. Intii garanayno hadda i barta, intii sii taqaanina ahla wasahal. Marka wiilasha Ciisana mid baa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, arrintu waa adkaatay, halkay maraysana waad arkaysaa. Marka inamada Ciisow, kii reer leh Allah reerkiisa u barakeeyo, Allah reerkiisa iyo awlaadiisa Allah ku asturo. Waxay noqotay kii calafdoona ee weli inana ee weli guursanin. War ilmaadeerayaalow, ragga Ciisow, wax la yaqaano guursada, waxaad la yaqaano oo loo dhixi karo guursada, ilmaadeerayaal. Iisoo sheeg Ciisaha TikToka jooga iyo Soomaalida TikToka joogta ee kale, niyo waxaa soo dhaweysaan dumaashidiina cusub, soo dhaweeya. Dumaashi cusub baa hadda idiin soo socota. Dumaashidiina cusub soo dhaweeya. Wixii kale iska hadhadlayana areebooyinka dhulkaa ka qalqalinaniyow, waxaana haw qabanina. Dhegeysta, kor uga baxa niyow. Dad la yaqaanaad tihiin, dad calankoogu jiraad tihiin, dad dadnimadoodu jirtaad tihiin. Adduunka meesha dabadiisaa nigla yaqaanaa. Waa beesha Ciisaan la hadlayaa, soo waxa garateen maa?
Waxay nigla garanaya adduunka meesha dabadiisa dad hadda maad aragtayey maaragtay mediaga laga baranayo, dad maad aragtay hadda maaragtay fuyuus siduu u galaayay, amba maad aragtay jamcad dadka hoos qaadanaya ma nihin annagu. Annagu dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo akhlaaq lagu soo koriyaanahay, wiil iyo gabar Ciisaba meeshay doonto ha joogto. Soo garteen ma? Beelaha kalena niyow say wax u dhacayaan. Ninka Daahir Calisow wuxuu samaynayana waa u jeedaan oo uu sidaa lugta ugu laaqayo. Niyo wuxuu laaqanaya ha laaqdo. Qofku markuu bilaa ixtiraam iyo bilaa karaamad iyo bilaa akhlaaq iyo maad aragtay qofka waxaan maqli jiro qofku maxaa yow yakti inaan halkan hadalla khaldan ka idhaahdana ma rabo. Ma fahanteen? Afkaaga baa layidhi haddaan wax khayr la ku hadlayn iska aamu. Marka annagu dad calaacala, dad naag aan ka tagnay u ooya ma nihin, nin aan ka tagnana Ciisow naaga u ooya ma nihin. Runtaas ku sheegno, naag Ciisow miidiyaaga soo fadhiisanayso oo nin u ooyaysa maad aragteen? Maad aragteen? Amba nin Ciisoo gabar ka tagtay u ooyaysa maad aragteen? Waxaa waan ka laandheeraysannahay, dad sharaf laa nahay, dad strong woman aan nahay, naaga haddaan nahay. Waxa weeyaan hore uga socda. Qol damboon Xiis iyo lagu hadal haayana yaanan arkin Ciisow, please. Intaa aan ismaqalno, kala dambeyn baa meeshan lagu joogaa. Waad arkaysaa ninba ninkiisuu meeshan u fadhiya, niyow khaniiska lagu faanaya, dhiladaa lagu faanaya oo la dhiirigelinaya meeshan aabaheed wasta. Ma fahanteen? Niyow inaguna maaragtay dad sharaf laatiina, sharaftiiyo cimaamada dadka ha ka tuurina Ciisow. Anu intaabaan idin leeyahay, dumaashidiina ha la soo dhaweeyo. Soo waxa garteen maa? Anu dardaarankaygu wuxuu ku adag yahay inamada Ciise. Inigu celinaya inamada Ciisow, ilmaadeerayaalo, wax la garanayo, wax la garanayo guursada. War ilmaadeerayaalo, wax la garanayo guursada. Wax bilaa dhaqana uunun garanayn, wax la yaqaano oo la garanayo, ilmaadeerayaalo, guursada. Wallaahi waa dardaaran, haddaan dhintana hadalkaa waa sii hadhayaa. Ma fahamteen? Wax la garanayo oo aqoon loo leeyahay oo ma aragtayay guursada ilmaadeerayaal, wallaahi guursada. Allahuma salli calaa Maxamed. Hubsimo hal baa la siistaa. Sidaad wax u aragteen iyo siday wax u dhacayaan waa laba shay oo kala duwan. Ma fahanteen? Anuca waxaan isku dayayaa inaan maaragtay warkoo faahfaahsan aan jagac iniga siiyo. Ma fahanteen? Qof Cawaale iiga dhowna oo meeshan joogana ma jirto. Ma fahanteen? Tirage au sort mid u horeysay, marxaba. Marka mid baa miday dooqayga qabataan ugu horeysanaya naabta. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, afartaa qof aan soo magacaabay inaan afartoodaba aan wax ka idhaahdo oo amba laba shay amba saddex shay waxun aan idhaahdo. Anigana waad i sugaysaan jawaabteyda, amba de qofkaan u ahay Cawaale, amba qofkaan maad aragtay waxaan ma fahanteen? Hadda ma fahmaysaan? Markaas allahuma salli calaa Maxamed, toogu horeysa waxaan ku bilaabayaa horta Cawaale iyo Xiis waa labo qof oo fanaaniina, waa labo qof iyagu markii hore isjeclaaday, waa labo qof markii hore iyagu nolol ka dhexaysa. Taa midaa igi dheh. Taa markaa kasoo gudbo, waxa weeyaan waxaan umalaynaya si fiican baa codkayga u maqlaysaan baan umalaynaya. Ma fahantay saxaabey? Ma fahmays? Ma maqlaysaan si fiican? Ahaa markaas waxaa la yidhi nini naagti colla maaha, nabadna maaha. Kow, Cawaale saad u ogsoon tihiin, Somali Week ayuu maaragtay asxaab Iftiimiya soo dhawo bebe. Somali Week baa soo kaxaysay. Wuxuu joogaa, maxaa la yirahdaa, London buu yimiday. Saa u ogtihiin sida fanaaniinta geyga Soomaalida loo soo kaxeeyo, sanadka nasiibkiisa ku dhacay inaa maaragtay lasoo kaxeeyo, haye, oo la keeno Yurubta, siduu maaragtay showyaal kala gedisan inuu ugu qabto. Waxa weeyaan Soomaaliya haddaba Intuuna iman maxaa dhacay, maxaase ka horeeyey ayaa meesha taala, ma fahanteen? Haddii meeshana ay noqoto dhuuni raac oo dhuuniga maaragtay layskugu hiilinayo, amba dee maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, amba heblaayo maanta dee maaragtay iyadaa maanta sidan baraha bulshada ku dhex jirtay, heblaayaha aan buubuunino hadday noqoto, ma fahanteen? Horta taa mideeda waxba kama jawaabi karo, tu ani iqusaysa maahin. Soo waxa garteen maaha. Waxa weeyaan Cawaale gabadha Xiis isagu nin uguma horeyn, saa wada u ogsoon tihidiin. Cawaale gabar lasoo qabay, camalka rasuulka u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam ayuu guursaday. Ilaahayna calafkoogu way kala qaadeen, waxay kala qaadaysay. Markuu imanayaba problemkoogu waa jiray, waxa garateen maaha. Markaas labada qofdi markay isla joogaan wax waa la kala xalin karaa, ma fahmaysaan? Laakiin labadii qof markay kala dheeraadaan, distance, maxaa la dhahdaa, kala dheeraasho ay dhacdona, sida horta wax ku xalismaan way adag tahay. Waxaan odhanayaa Cawaale waa imiday, shooyadiisi si fiican boo dhaceen. Wuxuu Daahir Cali Sow uu maaragtay la odhan karo reer dhisnaa ayuu burburiyeyna ma jirto, walaalahayo, ma fahanteen? Daahir Cali Sow meesha sabab unbuu ahaa, horta marka laga hadlo. Soo waxa garteen maaha. Qofna dembi uu lahayn, waa nin iska dhicis iyo nin iska tiiri unbuu maaragtay. Anigaa de maxay qabtay iyo anaa waxaan kala qabtay un Daahir waxa uu sameynaya. Taa markaan ka yimaado, sida xaqiiqda laga hadlo, war Soomaaliya hadday maqlaysaan, war inta reer Jabuuti xagan ku jirta, siiba inta maad aragtay markaa Jabuutiyaan laga yimaado, siiba dadka Ciise la yiri, rag iyo dumar, Ciise waa 12 aqal. Ciisaha markay sheekadu gaadho, Jabuuti waxa ku nool qoomiyad kastaa ku nool, oo waa Jabuuti waa meel ballaaran. Soomaaliya saa u ogsoontiin, ma fahanteen? Waxa weeyaan horta reer Jabuuti wax waa loo macnayn karaa. Soomaaliyay, iniga waxba nig lama dhaadhicin karo. Runta markaa inii sheego, beentaa iska jeceshihiin, allahuma salli calaa Maxamed, buunbuuniskaas ka jeceshihiin, views raadiskaad iska rabtiin, hanili maqlaa iska rabtaan. Marka anu iniga haddaad iga maqlaysaan iyo haddii kaleba, shacibkayga kale daawada iyo maad aragtay asxaabta kale igu jirtay igu xidhan followerska ii ah, inaan wax u macnayo xaggan usoo gala. Asxaabay, iniguna kolley inta igu xidhan, cid kastaa igu xidhan, iniguna waad maqli kartaan sida xaqiiqadoodu aragteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Cawaalana qofka ugu dhow baahay meeshan baraha bulshada joogta. So waxa garateen maaha. Waxa weeyaan Cawaale goormuu Xiis furay? Cawaale se goormay dacwadoodu bilaamatay? Taa anu kama jawaabi karo, laakiin waxaa jirtay xurguf dhex taalay nin iyo naagtii. So waxa garateen maa. Cawaale gabadha waa furay. Dee labada qof hadday isfahmi waayaanna, furuunku waa bannaan yahay. So waxa fahanteen maa. Rasuulkii baaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii nolosha ay labada qof ku midoobi waayaan, ha la kala tago. Intii xumaan kala iman lahayd, intuu buuq kala iman lahaa, ha la kala baxo. Soo waxa garteen maa. Wixii laysku furay xataa ani gacanteedii ku jirtaa. Soo waxa garteen maa. Laakiin Xiis waa gabar shalay dumaashi igu lahayd, anna aan dumaashi ku lahaa. Inaan maanta xagga intaan soo faraysto, ceebaheyga xagga aan soo marsiiyo amba wanaageyga xagga soo marsiiyo, labada mid uma fadhiyo anu. Waxa garateen maa. Gabar noo dhaxday bay ahayd. Ciisow, iniguna waxaad leedihiin dhaqan, kala dambayn, ixtiraam. War waxaan leenahay Ciise dadka ugu qalbiga fiican, dadka ugu dhaqanka fiican baan nahay. Runtaa markaa laga hadlo, Soomaali isku dhaqan ma nihin, jisiyad uma naga dhaxaysa. So wax garteen maa. Taa markaan kasoo gudbo, Xiis baan galayaa. Xiis waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Xiis waa khaldantay oo kow maaha, laba maaha. Nina naagtii waa isliin jireen, waana kala tegi jireen, wax hadda cusub maahin. Waxa garteen maaha. Wen gabar haddii ay cadhooto, haddii ay waxay doonto laaqato, waa ruux dumaraan odhan. Anagu haddaanay maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, beesha Ciise kasoo jeedno. Cawaalihii Xiis waxay kala tegeen Bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabe. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadhu, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay, maad aragtay, dee meel kalena u tallaabin, ay meel kalena wareegin, ay maaragtay dee cududbaxayga hadduu wax ku soo baxo iyo haddii kaleba reerkeygii haddii dee ay waan waan iman lahaydba, dee adigu inay de maad aragtay ay de maaragtay ay idaab iskaga fadhido dhulka qunyar socod qodax ma muddo. Horta Xiis intay islahayd aar gooso waa isceebaysay gabadhaa walaashay. Waa gabadh dumaashaday haanaysay, waa gabarh walaasheeya, waa gabar cawrada dhanka bilisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayaan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ee snaabkeyga waxay doonto kusoo qoratay, ileen iyadaaba shaacisay dadka. Anigu dee inagay nii cusub ayada Soomaaliyay, ani wax ii cusub meeheen. So waxaa garteen ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkuna way wada arkeen inay, maad aragtay, de sidii gabarnimo, sidii bilisnimo ay de, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska sugta. Dee laga yaabaa calafkuga hadduu kala dhammaan iyadii Cawaale, Ilaahay xalkiisa ay dee wuxun ay jiraan waan iman lahayd inay, maad aragtay, wuxun la qaban lahaa, laakiin arrintan waa adkaatay oo waa fogaatay. Xiis waxaan ku leeyahay walaashay Xiis, horta sidii gabar lagu yaqaanay amba sidii dhaqan Soomaaliyeed lagu aqaanay, walaalay, waa kaa fakatay. Waxaasna waxaan odhan karaa waa, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, hinaase. Gabadhu markay hinaasto aqli kaa qabanaya malahan. Gabadhu markay hinaasto, anu waa dumar bay la tahay, waa gabar walaasheeya oo xitaa aqoon aan isku leenahay, aqoon aan isku leenahay weyaan, ma fahanteen? Oo dad wada hadalna aan nahay. Waxa weeyaan Xiis waa ka fakatay gabar Soomaaliyeed oo masiirtayna niyow yaan waxna loo qaban, yaanan nuun jiidjiidan. Gabar aar goosanayso oo wixeyga halkaa la maraysa weeyaan oo fartay doonto qoraysa. Taa markaa kasoo gudbo, waxay noqotay, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan arkay qolol badan oo sheer laysoo dhahayay oo maaragtay laygu soo qabanayay gabdhihii Ciise iyo maaragtay siiba gabdhaha. Horta wiilal dee waa maseereen ma dhihi karo, dee iyagu raggu waxan way iskala socdaan, iyagaaba badinku waxan dhibaatada intan lay ka timaadaa, moogtii hablo. Gabdho badanoo oo cadhaysnaayo waxay doonaan ku hadlayeen oo waxay doonaan dhahayay baan arkayay. Gabdho, mid baa inii sheegaya inigana, waxa weeyaan, walaahi marka sida runta nii sheego, horta Ciisow iyo Soomaaliyey intay dhegeysanaysay, horta dumaashidiina cusub soo dhaweeya, dumaashidiina cusub alla soo dhaweeyo. Intaad buuqbuuqaysaan, intaad qaylqaylinaysaan, intaad kolboqol ka hadhadlaysaan, dumaashi cusub baa inii soo socotee soo dhaweeya. Warkayga maa cad yahay? Warkayga muu cad yahay? Annagu waxaa nahay waa iska soo bixi doontaa qofkay tahay, way nii soo bixi doontaa welibana mar dhow, ma fahanteen? Markaa Ciiso soo dhaweeya gabadhiina. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ta Daahir Cali Sow markaan ka tago, war beesha Daahir Cali Sow ka soo jeedo, war beesha Hawiye weeyaan. Hawiyow, anu maanta waxaa wiilkiina uu ii tilmaamay Daahir Cali Sow inaa, maad aragtay, gabdhaha marka la furo ayna sugsuginoo ood dhuuqdhuuq aad tihiidanoo gabdhaha bil ka soo wareegin aad dhuuqdhuuqdaan ayaa Hawiyo maanta inii caddeeyay wiilkiinaas, wiilkiinaana ini ceebeeya Hawiyow. Soo waxa garateen ma? Hawiyow, waxaan dhaqan baad u leedihiin malaha, dhaqan Soomaali lagu arkay kale malahan. Horta anagu Ciise haddaan nahay, dhaqanka anagu gabar lasoo furay oo muddo kooban, 2 weeks furan amba 3 weeks furan, anagu de ma dhuuqdhuuqano. Markaa Hawiyow, Dad waxaa iska tihidiin inankiinaa noo shaaciyey bilaa dhaqana, waana ku raacsan tihiin. Wax nin Hawiyo ka soo hadlaaya oo leh winanka iyagu wuxuu sameeyey waa qalad odhanayana beesha TikTok waa ka waayay, amba beesha baraha bulshada waa ka waayay. So waxa garateen ma Hawiyow dhaqan xumadan Hawiyow iyo anshax xumadan inankiinu nii horseedayo niyow iska qabta. Inagana intaasaa ini odhanaya, ma fahanteen? Taa markaa laga soo gudbo, haddana wiilasha ilmaadeerada iyo beesha Ciise kasoo jeedaa la hadlaya. War Ciisow, war wax la yaqaano guursada, wax la yaqaano guursada. Ciisow, hadalka maanta caawa beri maanta waa if, berina waa aakhiro. Wax dhaqan aad u leedihiin, qof aad garanaysaan guursada, ilmaadeerayaal. Taa maanta dhacaysa ee foorjeen ku socota gabdhaha iyo anagu gabdho Ciise haddaannahay iyo wiilal Ciise haddaan leenahay, waxaa dhaqan iyo hiddo uma lihin. Waxa weeyaan gabadha Ciisaan haddana usoo wareegaya. Gabadhay maanta dee adduunyadu waa laysfuraa, waa la kala tegaa. Gabarh Ciise hadday nin kala tegaan, lagama yaabo inay ninkii horey kala tegeen amba awlaada u hayso amba inay u hayn kool baa soo galay, amba inay u haynin oo xumaan u haynayso amba u hayn. Ilan dad isfuraayo wanaag kumay kala tegine. Soomaaliya xumaan ubaa timiday, sax sax walala? Dad kala tegaay ilan de anagoo isku faraxsan ninkayga ma kala tegayna de wuxun baa jira lagu kala tegaayo, amba ha noqoto wax fudud amba wax fududeyn ha noqoto. Dad kala tegay dee iyagunba iska kii og, qofka kale saddexeeya waa Raxmaanka, ma fahanteen? Marka anagu uma kala gar qaadi karno. Haddaan oranno waa kala gar qaadana, niyo waa daalaynaa. Middaa nileeyahay gabar Ciise intay xagga soo fadhaysato, Hawiyow, Hawiyow, wax isku fala. Beesha Hawiyow, dad muslinaad tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Qabiil kasta in xun iyo in fiican waa leeyahay, ma ogtihiin? Gabar fiicana hadday idinku jirto Hawiyow, gabadha kale xun baa idin xumaynayso, intiina kaloo dhan xumaynayso, saameynaysa, ma fahanteen? Anugu gabar inaa caayan xagga uma soo gelin, inaa bes wixii ka dhacaya miidiyaga waa ku jira, saad ugu wada jirtaan amaad aragtay ay dadkuba ugu wada jiraan ee lala wada socdo. Gabar Hawiye unbaa intay xaggaa soo fariisato odhanaysa biriq buu ahaa ninkii aan kala tegnay, ma fahante? Waxaana waa anshaxumo aad dadka kale u ansixinaysaan. Inamadiinuna gabdhaha lasoo furee bil xataa cudud bixin ayaa niyow la wareegaysaan. Niyow isla xishooda, niyow intaad leedihiin hebel ku xumee, inaga inay fartu nigu gudnaan. Rag baa tihiin, raggu way isqabtaan. Raggu waa ninkii isqabtay intuu xaggaa soo fariista yidhaahdaa niyow maxaa qaldan, wiilka walaalkiin hadduu khaldamay inuu joojiyo. Daahir Calisow, inaga dhanba inima fiicno Hawiyow, waad ogtihidiin ninka maad aragtay inigu saqajaansan, inigu afka xun, maad aragtay sida dumarka u sheekeeya, gorgoradaha dumarka ka hadla oo maaragtay gus iyo siil isgalaya ka sheekeeya meediyaga. Adduunyada lama arkin, lama maqal. Niyo waxaa jira adduunyada wax kaloo la qabsado, waxyaalo kaloo badan oo la qabsadaa jira. Markaa Hawiyow, inankiinu waa niceebeeyey kow, gabdhihiinuna qaar, gabdhaha Hawiye oo dhan maaha, gabdho qaar oo Hawiyana waa niceebeeye. Markaa isku noqda, in fiican waa inagu dhex jirtaa, maad aragtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu Hawiyana caayi maayo, Daahir Calisowna caayi maayo, hadalkayga waa inii dul marayaa. Waxa weeyaan Cawaalana xor buu yahay, shalayba naagaciisu ka tegay. Maxaa la yidhaahdaaye, Xiis ugumay horreyn, Xiisna shalay nin Ciisay kala tegeen oo caroos ugumuu horreyn oo gabar may hayn markii horeba, gabar carmalay heed. Marka waxaan leeyahay labaduba waa laba reero soo arkay ahaayeen, iyagunbaa isla doortay, iyagunbaa maantana kala tegay. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, sharaf baa leedihiine, sharafta karaamada ha iska qaadina, inankiinu yuu niga qaadin. Uu hubka rasaaska lagu galayo gabdhaha cawradahee la furo yuu ka dhigan. Hadalkaygu maa nii toosan yahay? War wiilasha Ciisaan sheegay, haddana ku soo noqonaya. War Ciisow, Waxa weeyaan wixii laysku furay iyo wixii lagu kala tegay ani gacantayda waa ku jiraa. Dalqadii iyo warqadii wixii loo qoray waxay ku kala tegeen waa ku jiraa. Ma raba inaan xagaa soo dhigo, mana jecli inaan soo dhajiyo, xataa fasax waa haystaa, ma raba inaan soo dhajiyo gabar cawrada ah oo maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, shalay dumaashiigu lahayd oo welibana shalay hees noo qaaday. Haddaan beesha haye hodan online haye naadir haye shalay nagu lahayd, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, dumaashi oo shalay beesha holle aan kasoo jeedno inanka inaadeerkeen qabo hees noo qaaday oo maad aragtay na sharfaysay, maanta inay reer dhan ku gafto oo Ciise ah waa laga qurux badan yahay, wallahi waa laga qurux badan yahay. War beesha Akishow, inaguna runta isku sheega, allahuma salli calaa Maxamed, gabadhiinana runta u sheega. Horeyna laysku furi jiray, horaana laysku qabi jiray. Wax cusub oo hadda noo cusub oo maad aragtay aan odhan karayno, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan waan ku farxaynaa, waxaan wasaano iyo gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa. Gabdha Soomaaliyeed siiba maaha, gabdhaha Ciisaan la hadlayaa. Gabdho, af Soomaaliya wax lagu yiraahdo ma garanayo, solidarité féminine wax la yidhahdaa jira. Halkii gabarnimo haddaan eegno, horta Xiis waa gabar noo dhaxday. Qol furan oo Xiis laga caayayo, please and please, waan isqabanaa annagu, oo Xiis amba lagu aflagaadaynayo yaani jirin. Hablow isqabta inay caradu maaragtay halkaa inila gaarin. Gabadhan shalay bay noo dhaxday, welibana waa gabar laba jeer noo dhaxday, waa gabar laba jeer Ciise u dhaxday. Marka Ciisow, hablo akhlaaq baa leedihiin, sharaf baa leedihiin, cisi baa leedihiin, gabdhaha ugu sharaf badan baa tihiin hablo Ciise. Marka waxaan ilaahay anoo nin kala saarayn inaa maad aragtay gabadha qol lagu aflagaadaynayo amba qol wax khaldan lagu sheegayo gabadha ayaynaysa jirin. Waa gabar inaad dumaashideena, dumaashinimadii xataa hadday kala tageen halkaa hay noogu joogto. Xiis iyada iyo camalkeega iyo iyada labadooda kiis khaayimay iyo wixii dhici doona iyaga u taallaa. Marka Daahir Cali Sowna Xiisay, anuu mid baan kugu darayaa, fudaydnimaa ku qaaday walaashayay, kuma caayayo, kuma habaarayo. Ani horena dumaashidey baa u ahayd, haddana dumaashidey baa ii tahay, ma fahanti? Walow cawaalaa kala tagteen, waxa weeyaan ninka tiisa daryeelaa ta kale wax ka qabta Xiisay. Waxa weeyaan Xiisay, allahuma salli calaa Maxamed, Daahir Cali Show gabdhahoogaba inaadeer bannaankuu keenaay, adiguun is ururi, baaq baan kuusoo diraya, adiguun is ururiyo Cawaale ku xumee intaad leedihiid, bal adigu un beri haddaad isqabataan intuu waxba kaa keenin walaashay, oo bulshada waa la joogaaye, bal hubsimo hal siiso, bal dib uga joog sidaa waxu wadid Xiisay. Runta markaan isku sheegno, sidii walaaltinimona kuula hadlo, sidii dumaashinimona kuula hadlo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kaloon u furayaa, maad aragtay, qolka waa inii furayaa, gabdha waa inii soo qabanayaa. War Ciisow, Hawiyana ha u gafina, cidba ha u gafina, dad akhlaaq laa tihiin, dad sharaf laa tihiin. Arrintan waa arrin u dhaxaysa Akishe Ciise iyo Hawiye, arrinta adkaata bay maraysaa, ma fahanteen? Markaa call important ay soo galaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marnaba waxba nama dhex ii marin, waana nin walaalkay. Dadka maad aragtay ii marinaya gabadhan uu maad aragtay uu TikToka la meeraysanayo, uu TikToka ku dhagaayo, waani waa walaashii oo ka yarbaanay Cawaale, ma fahanteen? Dadka i garanayn waa dadka Ciise iyo dadka reer Jabuutiya xagan ku jira way garanayaan, laakiin waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee kale, walaalayaalay, inigu ima taqaanaan, haddaa isku keen horeysa shaashadaa yar layga daawanaysaan, soo waxa garteen ma waxna haddaan idhaahdo inin macnee inigama dhaadhicin karayo. Soomaalidu beentaa jeceshiin, run ma jeclidiin. Marka Ciisow iyo Soomaaliyey, aniga Cawaale Aadan Daheeye walaashiis ka yar baanahay. Videoyadaad soo arkaysaan gabdho badanoo caytamayaa ku jira, wallaahi kal iyo laabo caytamay. Markaa gabdho, aqligiina ka shaqaysiya. Naag nin naag leh oo maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, oo baraha bulshadiisa soo gelinaya horta lama arkin lamana maqlin. Markaa waa kalsooni iyo walaaltinimo iyo muxubo iyo kalgacaylnimo Weeyaan aniga Cawaale intii garanayno hadda i barta, intii sii taqaanina ahla wasahal. Marka wiilasha Ciisena mid baa kaga sii tegaya. War ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, arrintu waa adkaatay, halkay maraysana waad arkaysaa. Marka inamada Ciisow, kii reer leh Allah reerkiisa u barakeeyo, Allah reerkiisa iyo awlaadiisa Allah ku asturo. Waxay noqotay kii calafdoona ee weli inana ee weli guursanin. War ilmaadeerayaalow, ragga Ciisow, wax la yaqaano guursada, waxaad la yaqaano oo loo dhixi karo guursada, ilmaadeerayaal. Intaana waa inagaga baxaya. Waxaan leeyahay oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, iisoo sheeg Ciisaha TikToka jooga iyo Soomaalida TikToka joogta ee kale, niyo waxaa soo dhaweysaan dumaashidiina cusub, soo dhaweeya. Dumaashi cusub baa hadda idiin soo socota. Dumaashidiina cusub soo dhaweeya. Wixii kale iska hadhadlayana, areebooyinka dhulkaa ka qalqalinaniyow, waxaana haw qabanina. Dhegeysta, kor uga baxa niyow. Dad la yaqaanaad tihiin, dad calankoogu jiraad tihiin, dad dadnimadoodu jirtaad tihiin. Adduunka meesha dabadiisaa nigla yaqaanaa. Waa beesha Ciisaan la hadlayaa, soo waxa garateen maa? Waxay nigla garanayaa adduunka meesha dabadiisa. Dad hadda maad aragtayey maaragtay miidiyaga laga baranayo, dad maad aragtay hadda maaragtay fuyuus siduu u galaayay, amba maad aragtay jamcad dadka hoos qaadanaya ma nihin annagu. Annagu dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo akhlaaq lagu soo koriyaanahay, wiil iyo gabar Ciisaba meeshay doonto ha joogto. Soo wax garateen ma? Beelaha kalena niyow say wax u dhacayaan. Ninka Daahir Calasow wuxuu samaynayana waa u jeedaan oo uu sidaa lugta ugu laaqayo. Niyo wuxuu laaqanaya ha laaqdo. Qofku markuu bilaa ixtiraam iyo bilaa karaamad iyo bilaa akhlaaq iyo maad aragtay qofka waxaan maqli jiro qofku maxaa yow yakti inaa halkan hadalla khaldan ka idhaahdana ma rabo, ma fahanteen? Afkaaga baa layidhi haddaan wax khayr la ku hadlayn iska aamu. Marka annagu dad calaacala, dad naag aan ka tagnay u ooya ma nihin, nin aan ka tagnana Ciisow naaga u ooya ma nihin. Runtaas ku sheegno, naag Ciisow miidiyaaga soo fadhiisanayso oo nin u ooyaysa maad aragteen? Maad aragteen? Amba nin Ciisoo gabar ka tagtay u ooyaysa maad aragteen? Waxaa waan ka laandheeraysannahay, dad sharaf laa nahay, dad strong woman aan nahay, naaga haddaan nahay. Waxa weeyaan hore uga socda. Qol damboon xiis iyo lagu hadal haayana yaanan arkin Ciisow, please. Intaa ismaqalno, kala dambeyn baa meeshan lagu joogaa. Waad arkaysaa ninba ninkiisu meeshan u fadhiya. Niyow khaniiska lagu faanaya, dhiladaa lagu faanaya oo la dhiirigelinaya meeshan aabaheed wasta, ma fahanteen? Niyow inaguna maaragtay dad sharaf laatiina, sharaftii cimaamada dadkaa ka tuurina Ciisow. Anu intaabaa idin leeyahay, dumaashidiina ha la soo dhaweeyo. So waxaa garateen maa? Anu dardaarankaygu wuxuu ku adag yahay inamada Ciise. Inigu celinaya inamada Ciisow, ilmaadeerayaalo, wax la garanayo, wax la garanayo guursada. War ilmaadeerayaalo, wax la garanayo guursada. Wax bilaa dhaqana uunu garanayn oo maad aragtay ilmaadeerayaalo, beeshana meeshana waan furayaa, cid kastana waan soo qabanayaa. Wax la yaqaano oo la garanayo ilmaadeerayaalo guursada. Wallaahi waa dardaaran, haddaan dhintana hadalkaa waa sii hadhayaa, ma fahamteen? Wax la garanayo oo aqoon loo leeyahay oo ma aragtayay guursada ilmaadeerayaal.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Kulan dambe oo xiisa leh.